Si guud waxaa maanta ku ekaa imtixaanka ay qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay guud ahaanba dalka, islamarkaana ay u faarin ardayda sanadkan ka qalin badanaysa dugsiyada sare ee dalka. Qaar ka mid a ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka ay qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan in maanta uusoo gabagaboobay imtixaanka ay qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ma soo koobi kara farxaddayda, aad iyo weyn tahay. Maanta waxaa soo gabagaboobay waxaa 12 sano soo baranayay. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, kuwaasoo noo suurtageliyey inaan galno maanta exaamka qaran ku fadhiisano. Waxaan leeyahay waa ku mahadsiin ayagiina. Waxaan u rajaynayaa sanadkan inay ka soo muuqan doonaan top 10-ka, insha Allah. Waxaa aad iyo aad ugu rajan weynahay inay noqon doonaan qofka koowaad mise qofka labaad top 10-ka inay ka soo muuqan doonaan intaaba 100-ka la gaarinba. Shakhsiyan aniga faaraxaan waxaas dhihayaa top 10-ka haddaanu ku jirin, 100-ka ugu horreysa waa ku jirtaa, saa aaminsan aniga. Wallaahi wax caqabadahoona soo wajahay meeshaas, caqabadna soo wajahja ma jirto. Exaamku si nabadgelyo noogu bilowday, si nabadgelyo noogu dhammaaday. Dhammaan kormeerayaasha, macallimiinta waa laysla wada shaqaynaayey. Wasaaradda si imtixaan ku soo fududayday, ma ayna ka soo dhigin imtixaan oo difficulty easy oo saa'ida mayna ka soo dhigin. Arday kasta level uu ka shaqay karo dhexdhexaad ay ka soo dhigto, oo ku mahadsiinaya ayagana.
Allah subxaana wa tacaala ayaad u mahad celinayaa oo loo suurtageliyey inuu si farxad leh, si nabdoon uu loo soo dhammaaday imtixaanka. Wallaahi 10-ka maado aan soo galay 5 maalin ayay socotay, laba maado ayaa usoo galaynay. Marka wax caqabado hadda aan kala soo kulmay ma lahan. Wax qish aniga gooni kahaan aan laygu soo qabto ma jirto, qashna maba ku tashamo. Insha Allah natiijo fiican aya oo wax ku ool ayaa rajaynaya, insha Allah, oo meel sara, kaalmaha koobaad ama kaalmaha labaad 10-ka ay ka soo dhex muuqda, insha Allah ayaan ku weynaa. Baaqii ku aadan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay tahay inay si cadaalad ah oo hufnaan ah in imtixaanka ay loogu saxaan ee waxa dhulka madowga iyo wax kale in laga dhex gelin, insha Allah. Waxaa sugaa natiijada iyo shahaadooyinka dowladda ayaa sugaa. Kabacdin insha Allah waxaa rajaynaa inaa jaamacad sii guda galo, aqoontaydiina ka hara ma rabo, inaa sii kororso ayaa rabaa. Marka insha Allah guul wacan ayaa rajaynaa mustaqbalka.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noogu soo dhameeyey imtixaankiisi habsi u sumcad leh oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya si noogu soo diyaariday imtixaankaas aad iyo aad u wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Imtixaankii si aad iyo aad u wanaagsan oo nabadgelyo leh ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa ciidamada booliiska federaalka Soomaaliya oo ammaankayna aad iyo aad u sugaayey ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kormeerayaasha imtixaanka waardiyeynaysay oo imtixaanka si habsimo socod leh oo aad iyo aad u wanaagsan noogu soo dhammaysay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ardayda guud ahaan gobolka Hiiraan ee imtixaan gashay waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa in ay ka soo muuqan doonaan saddexda arday ee ugu horreysa ama kaalinta koowaad ee imtixaanka dowladda in ay geli doonaan ayaan rajaynaya, insha Allah. Intaan imtixaanka ku jiray wax caqabada ma aanan arkin imtixaanka. Ilaahay ayaan mahad celinayaa in caqabad la'aan uu noogu soo dhammaaday. Baaqa aan u dirayo wuxuu yahay wasaaradda waxbarashada in imtixaanka lagu soo sidii imtixaan wanaagsan loo ku keenay in imtixaanka si cadaalad ah lagu soo saxo oo si wanaagsan lagu soo saxo ayaan u rajaynaya, insha.
Magacayga waxaa Nimco Cabdi Maxamed Barqadle. Maanta oo iigu dhammaaday imtixaanka exaamka maalintii ugu dambeysay, farxadayda ma la soo koobi karo.